بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsiga intaynan bilaabin waxaan baraarujinaynaa insha Allahu tacala xadiiska saddexaad, xadiis Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma. Waxau sheegay in nebigu sala Allah alay slam aqaama bimakata 13 sana, 13 sano inuu ku sugnaa. Markaan sharaxaynana waxaan sheegnay in waxa weeye nebigu sala Allah alay salam uu 10 sano Maka ku sugnaa. Waa riwaayad kala duwan, riwaayadan mutafaqa ah. Waxaa jirta riwaayad kale oo xadiidka Anas waxa weeyaan ka mid ahayd, xadiidka Anas ee ku xiga xadiiska afraad ka mid ahayd, oo ay ku jirtay in nebigu sala Allahu calay wasalam magaalada Maka uu joogay muddo 10 sano ah. Qaabka loo tabcinayana waa inaga sheegnay. Markaan intaasaan baraarujinaya insha Allahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay xadiiska sideedaad. وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم، أشكل العينين، أشكل العين، منهوس العقبين. رواه مسلم. Jaabir ibnu Samurata radi Allahu tacala canhu waxau leeyahay nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam daliica alfami, afkiisu wuxuu ahaa mid waasaca oo aan cidhiidh ahayn buu ahaa. Ashkal alcayn, indhihiisu waxay ahaayeen waxa weeyaan caddaan casuusi ay ku barxan tahay. Manhuusa alcaqibayn, nebiga cirbihiisu sala Allahu calayh wasalam way yaraayeenoo way hilib yaraayeen. Xadiiska alfaadiisa dhammaantood waynu sharaxnay shalayto, oo waxay ku jireen xadiiskii Anas baynu ku sharaxnay, inkastoo aanay ka mid ahayn. Daliica alfam, nebiga afkiisu waasac buu ahaa, taana waynu sheegnay. Cayn ma noqonayso, waxa weeyaan waxayna muujinaysaa waxa weeyaan qurux iyo qofkaasi inuu yahay qof hadalkar ah, codkar ah, hadalka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan in nebigu sala Allah alay slam hadalkiisu uu ahaa mid xuruufta dhammaantood uu isticaabayo oo xaraf kasta makhrajkiisa saxdaa uu ka soo saarayo ayay culamadu ku sheegaan qofku waxa weeyaan sifadaa leh. Ashkal alcayn waynu sheegnay, oo waxa weeyaan culimmadu waxay ku macneeyeen badankoodu inuu yahay nebigu indhihiisu caddaan ay ahaayeen casuus leh, caddaan casaan ku jiro ayay nebigu indhihiisu ahaayeen sala Allahu calay wasalam. Manhuus alcaqibayn waynu sheegnay, oo waxaynu ku macnaynay in waxa weeyaan nebiga cirbihiisu ay yaraayeen oo ay hilib yaraayeen oo aanu nebigu cirbi weynayn sala Allahu calay wasalam. Waxaan sheegnay lugaha nebiga inuu hilib hilboonaayeen oo waxa weeyaan hilibku ka buuxay, laakiin haddana uu cirba yaraa. Xadiiska Anas radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam dakhma alyadayni waalqadamayn, xasana alwajhi, lam ara bacdahu walaa qablahu milahu, wa kaana basada alkafayn. Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa dakhma alyadayni waalqadamayn. Nebiga sala Allahu calayh wasalam gacmihiisa iyo addimadiisu way waaweynaayeen. Xasana alwajhi, wejigiisu wuu qurxoonaa. Lam ara bacdahu walaa qablahu milahu, isaga hortii iyo dabadii qof la quruxa oo la mida ma arag. Wa kaana basada alkafayni, nebiga sala Allahu alay slam gacmihiisu waasac bay ahaayeen, calaacashiisu waxay ahayd mid waasica oo fidsan. Sifaadkana waynu sharaxnay. Dakhma alyadayn walqadamayn, nebiga sala Allahu alay wasalam gacmihiisa iyo lugihiisu waa inagii sheegnay waxa lagu macneeyey way hilboonaayeen. Riwaayaadkii sheegaya in nebigu gacantiisu ay jilicsanaydna isdiidi maayaano, waa inagii nidhi waxa weeyaan culimmada qaarba meel bay ku xambaareen. Qaar waxay dhaheen lafihiisa adadkaa oo waaweynaa, cadka saaranna wuu jilicsanaa. Qaarkood waxay leeyihiin mee gacmaha hilibkooda buuxay iyo lugaha, haddana maca daalika wuu jilicsanaayo. Waa kii Anas lahaa waxa weeyaan wax ka gacan jilicsan nebiga ma taaban. Nebiga quruxdiisa sala Allah alay slam waanu tilmaannay. Saxaabadu waxa weeyaan waxay ku sifeeyaan may sheegin, bani aadam ay ku sifeeyaan iska daayey, makhluuqaadka kale ee quruxda lagu sheego sida qoraxda iyo dayaxa, nebigu sala Allah alay salam uu ka quruxsanaa, waa inagii soo qaadanay. Gacmihiisa nebigu sal ly slam way waaweynaayeen oo waasac bay ahaayeen. Labada xadiis cumuuman alfaadda ku jirta sharx badan oo baahna, oo waxa weeyaan axaadiistii hore bay ku soo arooreen. Xadiiska 10aad, Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata radia allahu tacala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa sajad faraja yadayhi can ibdayhi xataa inii la araa bayaada ibdayhi. Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna, aabbihii waa Maalik, Buxayna maaha ayay awowgii maaha ee waa hooyadii. Axaadiista qaar wuxuu uga yimaadaa Cabdillaahi ibni Buxayna, hooyadii baa loogu abtiriyaa mararka qaar ama loo nisbeeyaa, saasaanu ku caanbaxay oo mararka qaar Maalik meesha waa laga saaraa. Xaaladda noocaasa alifta ibnu ku jirta waa la muujinayaa, waayo waxa weeyaan Cabdillaahi ibni Buxayna ama Cabdillaahi ibni Maalik ibni Buxayna labada jeerba aliftaa waa la qorayaa. Sababtuna waxa weeyaan alifka ibnu hadduu laba magac dhex dhaco oo ka dambe ka hore aabbe u yahay waa la jaraa, laakiin haddii aanu ka dambe ka hore aabbe rasmiya aabbe runa u ahayn ama aabbihii aanu ahayn, xaaladda noocaasa waxa weeyaan ibnu alifkeeda waa la muujiyaa, saa tan oo kale. Iyo hadduu waxa hadalka lagu bilaabo oo kale, Ibnu Cumar oo kale haddii lagu bilaabo ama yaan aan aabbihii aan Cabdillaahi la sheegin, xaaladda nooca ahna waa la muujiyaa. Markaa saasaa loo muujiyey hadda ibnu. Culimadana qaarkood waxa weeye sifada noocaasa ama tilmaanta noocaasa in hooyada loo nisbeeyo u dhici jirtay, sida Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya, sheekhii muxadidka ahaa iyo kuwa lamidka ah. Xadiiskan waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ahaa idaa sajada, haddii uu sujuudo, faraja yadayhi, gacmihiisa wuxuu ka fogeyn jiray, can ibdayhi, waxa weeye kilkilooyinkiisa, xataa inii la araa, ilaa aan arki jiray, bayaada ibdayhi, nebiga sala allahu alay slam kilkilooyinkiisa caddaantooda. Xadiiskan dhowr waxaa lagu sheegay faa'iidaysanayna insha allahu tacaala. Kow, xadiiska waxaa lagu sheegay qaabka uu nebigu waxa weeyaan u sujuudi jiray. Sujuudda dhammaystiran leh ee wanaagsan waa sujuuddii saddex sifo laga helo. Sifada koowaad, in labada suxul laga fogeeyo labada jembi, suxullada iska fogey oo ha isku dhejinin, si yacni xubin kasta halkeeda ay ugu xasisho. Sunnaha noocaasa iyadu waxa weeyaan waa haddii aan masjidka amase goobta lagu tukanayo wax saxmada aanay ka jirin ama cidhiidhiya. Haddii laakiin tahay meeshu cidhiidhi oo la isdhibsanaayo ama la isku waxa weeyaan dee dhibaatoonayo, xaaladda noocaasa dadka cidhiidhdo oo isfidiso ma aha ee xaaladda noocaas adigu isu baydh, dadka ha dhibine. Sifada labaad, in calaacala dhulka la dhigo oo aan kor looga qaadin, waana xubnaha laga sujuudaayay ka mid tahay. Toddobadii xubnood ee Nebigu sal sheegay waxaa weeye umirta an nasjuda calaa sabcati acdum ayuu ka mid yihiin. Waxa weeyaan gacmaha in dhulka la dhigo oo waxa weeyaan si wanaagsan iyagoo waxa weeyaan gacmuhu aanay duuduublaalaabnayn, fidsan yihiin, faruna isku dhow yihiin, in wax dhulka la dhigo ayaynu waxa weeyaan ka mid ah sifaadka sujuudda. Sifaadka sujuudda waxaa ka mid ah in waxa weeyaan suxullada dhulka kor looga qaado oo aanad adigu isku dhejin suxullada. Taasi waa soo sheegnay, inaanad adigu isku dhejin oo jimbigaa ku dhejin. Waa ta kale, dhulka inaanad ku dhejin oo aanad hoos u dhigin, saa sifadaygu u fadhiistoo kale, sida axaadiista qaar kusoo aroortay: walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaad alkalbi, yaani qofku waxa weeye fidinin gacmihiisa sida eygu gacmaha u fidsado ama lagu fidsado. Xadiiska waxaa laga qaadanaya, waxa sheegay culamada qaarkood, waxa weeye qofku haddii imaamku sujuudda ku raago oo kale, inay bannaan tahay in qofka ma'muumka ama musalliga ah waxa weeyaan xaaladda noocaasa haddii awoodi kari waayo inuu iska cogsado waxa weye cududadiisa oo isku dhoweeyo suxullada, soo dhowaysto, xaaladda noocaasa inay bannaan tahay ayaa laga qaatay. Ama waxa weye uu ku dhajiyo labadiisa waxa weye bowdo, yacni labadii suxul ma hayn kartid, ma fogeyn kartid, sujuuddii waa lagu raagay. Xaaladda noocaasa waxaad samaysaa labada suxul ku dhaji labada bowdyo si waxa weeyaan ay sujuuddu kuugu suurtowdo. Saxaabada qaarkood baa nebigu saas nooga cawday inay sujuudda dhibsadaan markuu nebigu dheereeyo, dabeetana wuxuu kuhi: istaciinuu birukab, rugaga cuskada. Xadiiskaas waa xadiis mursala, laakiin waxa weeyaan culimada qaarkood waxay ku qaydeen ama ay ku xoojiyeen fattaquu llaha ma statactum, aayadda Ilaahay leeyahay, haddaad awoodi kari weydaan wixii laydin faray waxa awoodaan la yimaada. Culimadu waxay sheegaan Ama axaadiista ku soo aroortay dhowr xayawaan oo laysu diiday in salaada loo eekaado, qaabkay u fadhiistaan ama qaabka ficilka sameeyaan la sameeyo bay sheegaan. Idaa naxnu qumnaa lisalaati fainana nuhiina can alityaani fiiha bisittati buruuki baciirin wailtifaatin kathaclabi wa naqri quraabin fii sujuudi alfariidati wa iqcaa'i kalbin aw ka basdi diraacihi wa adnaabi khayrin cinda ficli taxiyati. Lixdaa sifo waa laysu diiday lixda xayawaan in loo ekaado. Idaa naxnu qumnaa lisalaati fainana, haddii salaadda aynu u kacno, waxaa inaga nuhiina can ilityaani fiiha bisittati, lix tilmaamood inaan la nimaadno waa laynoo diiday. Buruuqi baciir, sidaa uu kuu fadhiisto, waltifaatin ka thaclab, sida dawacadu ay hareeraha u firfiiriso, wa naqri quraabin fii sujuudi alfariidati, marka waxa weye la sujuudsan yahay in la bobsiiyo sida tukuhu biyaha markuu cabayo u bobsiiyo, wa iqcaa'i kalbin, sida ay ugu fadhiisto, aw ka basti diraacihi, ama uu suxullada u fidiyo, wa adnaabi khayrin cinda ficli taxiyati, sida dibku waxa weeyaan farasku dibka u lulo markaa taxiyaadka waxa weeyaan saa la dhaho gacmaha, iyana waa laysu diiday. Marka baynkan waxa weeyaan sidaas u turjumay carab Soomaali oo waxay noqotay salaadaha markaad fali sharciga waa la fuliyaaye, inaan falalka qaar joojinaa layna farayaaye, fadhiga awrka iyo eyga iyo fiiqsa shimbireedka, sida farasku saymaha u lulo faraha taagtaagga, lugo fidinta faca habar dugaag fiirmo dacaweedka, ficiladan lixda ah maandhe waa laga fogaada. Xadiiska waxaa ku soo aroortay nebiga sala allahu alay wasalam oo maqsuudku uu ahaa, intaas masaajisha fiqiga ku jirta weeyaane, nebiga kilkiladiisa caddaanteeda. Nebigu sala allahu calay wasalam, saxaabigaas wuxuu leeyahy Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna, xataa innii la araa bayaada ibtayhi, waxaan arkay nebiga kilkiladiisu inay caddayd baan arkay buu yiri. Caddaanta noocaasa laba mid waa lagu macneeyey: in nebigu sala allahu calayhi wasalam nadiifin jiray oo waxa weeyaan ka warhayn jiray oo aanay tima ka soo waxa weeyaan isu gaari jirin timaha waxay uga soo baxa meeshaas. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen maya, nebiga sala allahu calay wasalam si abuur ah ayaana ay tima uga soo bixi jirinba, oo kilkiladiisu jirkay u ekayd. Badanaa waxa weye kilkiladu waa meel qarsoon oo jirka ka midab duwan. Marka nebigu sala allahu alay slam waxay dhaheen culimmadaasi waxa weeyaan si khilqi ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abuuray in aanay wax tima ah ka soo bixin. Xadiiska intaasaan ka gudbaynaa. Xadiiska xiga: وعن أبي جحيفة رضي الله تعالى عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إلى وبيس ساقيه. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم baa baxay, xataa كأني أنظر إلى وبيس ساقيه, ama كأني أنظر, waxaad moodaa inaan eegaayo, ilaa wabiisi saaqayhi, waxa weeyaan dhudhamadiisa caddaantooda iyo dhalaalkooda ayaan eegaya. Xadiis dheer buu ahaa. Saxaabigu uu nebiga sal ly slam imanayey, kadibna nebigu weyse qaadanaya oo waxa weeyaan lugihiisa fayday si uu weyse qaato oo isu diyaariyo ayuu arkay, oo kadibna waxa weeyaan dhudhunkaasi uu muuqanayo. Xadiiskan sheekhu raximahullah xafidahu llahu tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayh wasalam dhowr arrimood oo sifaadkiisa ka mid ah. Arrinta koowaad in waxa weeye nebiga lugihiisu dhalaalaayeen, ay qurxoonaayeen, waa ta daahirka ah. Ta kale laga qaadanaayo waxa weeyaan in nebiga guntigiisu sala allahu alay wasalam uu gaabnaa oo uu faydan jiray nebigu sala allahu alay wasalam ilaa lugaha, ama waxa weeyaan halkaas lugtu ay muuqato. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa sifada aan sheegnay. Culimmaduna waxa weeyaan qaarkood waxay dhaheen qofku hadduu lebis xidhanayo inuu kor u qaado ilaa dhudhunka u gaadhsiiyo, oo bartanka waxa weeyaan halkaa dhudhunka bartankiisa u gaadhsiiyo fayditaanka ayaa sunno ah. Culimada qaarkood waxay dhaheen maya, wuxuu khaas ku yahay kuwaas. Waxay leeyihiin waa caam, shaygu doono ha ahaado, shaygaas ha ahaado waxa weeyaan, allahu mustacaan, surwaal, khamiis, macaawis, ayankaan inuu qofku faydo oo fogeeyo ayaa sunno ah. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, waxa weye izaarka ama guntiga ayuu kani khaas ku yahay, waayo waxa weeyaan dee qofku guntigu waxa weeye haddii uu jiido waxaa laga yaabaa inuu Ka xumaado ama ka dhaco marya ixraamka kale. Qofku waxa weeyaan badanaa muxrimiintu waxa laga yaaba in lugta bartankeeda ay gaadhsiiyaan, laakiin maryahana iska caadiga ah sida khamiisadoo kale iyagu inay ka duwan yihiin ayay culamada qaarkood sheegeen. Culamada qaar waxay dhaheen haddii curfiga waddankaas aad joogto uu yahay inaan marada la faydin oo waxaweye kor loo qaadin, waxaa fiican in waxaa weeyaan saa la sameeyo, aan la faydin, curfiga dadka in lala macaamilo. Oo haddii waxa weye dadkaad la nooshahay, deegaankaad ku nooshahay, aanay mashhuur ka ahayn in guntiga kor loo qaado oo budhow bartankiisa la gaadhsiiyo, inaad adiguna qaadaynin, saa dadka aanad u khilaafin oo aanaad waxa weye u dhicin waxa weye thawba shuhra, dadkuna aanay kula yaabin, ayay waxa weeye culimadu sheegeen. Isbaalka waxaa loo yaqaano, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala laba u kala qaaday. Isbaalku waa in marada la sii daayo ilaa ay gaadho canqawga, hoos u dhaafto. Nahyi ba ku soo aroray. Nahyiga iyadoo la eegaayo labay isugu khilaafeen culimmadu: maxaaraan baa mise waxa weeye waa makruuh? Imaamu Nawawi uu kala qaadaya raximah allahu tacala, waxa uu leeyahay haddii uga jeedo khuyalaa iyo istusnimo iyo kibir, man jara thawbahu khuyalaa, saa ku soo aroortay xadiidka qaarkood, xaaladda noocaasa waa xaaraan buu leeyahay. Laakiin haddaanay khuyalaa ka ahayn ee uu iskala bartay, dhaqan ay ka noqotay, dadka oo kaga dayanayuun, xaaladda noocaasa waa makruuh ayuu waxa weeyaan sheegay Imaamu Nawawi. Nasu Shaafici sinuusa ahaana way sheegeen culimmadu. Tafriiqa noocaasa in la kala qaado isbaalka inuu yahay khuyalaa, marada in la sii daayo oo ay dhaafto waxa weye canqowga inay tahay khuyalaa iyo inaanay ahayn, ayay culimmadu badan yihiin. Way jiraan culimo iyagu waxa weye israaciyey oo waxa xaaraan ku sheegay. Culimadu waxay isku raacsan yihiin, sida waxa weeye uu soo naqliyey Shawkaan iyo Qaadi Ciyaad iyo culimo kaleba, in nahyigaasi uu khaas ku yahay ragga, dumarka aanu khusaynin. Dumarka iyaguna sii daayaan marada oo isbaaliyaan oo maradu daba hadaagto ayaa sunna ah. Xadiiska intaan kaga gudubna insha Allahu tacaala. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaa noo soo galay. Faqaala cindana, agtayada ayuu jiifsaday. Qaala waa min alqayluulati, min alqowli maaha. Faqaala cindanaa, agtayada ayuu xoogaa jiifsaday, xoogaa qayluulo ah ayuu jiifsaday. Facariqa, kadibna wuu dhididay nebigu sala Allahu calay wasalam. Wa jaa'at ummii, hooyaday oo Umu Sulaym ah, waxay la timi biqaaruuratin bay la timi, quraarad. Fajacalat, waxay bilowday, taslutu alcaraqa fiiha, inay dhididkii nebiga ku masaxdo oo ku dhurto. Fastayqada nabiyu sala Allahu calay wasalam, nebigu markaasuu baraarugay. Faqaala wuxu uhi: yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymay, maa hada aladii tasnaciin? Maxaad samaynaysaa? Faqaalat, waxay tihi: hada caraquka, kaasi waa dhididkaagii rasuulka Ilaahayow. Najcaluhu fii tiibina, waxaanu ku daraynaa cadarka yaga baanu ku darsanaynaa. Wa huwa min atyabi tiibi, waana cadarrada waxa weeyaan ka ugu carfoon weeyaan. Anas bin Maalik radi Allahu tacala canhu waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam ayaa noo yimi, wuu noo soo galay. Umu Sulaym gurigeeda nebigu uu tegi jiray sala Allahu caleyh wasalam iyo walaasheed Umu Xaraam binti Milxaan, labaduba walaalaabay ahaayeen. Umu Xaraam waa waxa weeyaan waa Anas habaryartii, Umu Sulaymna waa hooyadii. Labada dumara nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu tegi jiray guryahooda, wuuna jiifsan jiray. Waxa weeyaan marmarka qaarkood Umu Xaraam binti Milxaan radi Allahu canha nebiga sal ll slam timihiisa ayay waxa weeyaan u hagaashan jirtay oo uga shaqayn jirtay. Marka culimmadu waxay dhahaan maxaa ka dhexeeya nebiga iyo labadan waxa weeye saxaabiyaadka ah? Nawawi raximah Allahu tacala waxa uu leeyahay culimmadu waxay isku raacsan yihiin inay maxaarimtiisa ka mid ahaayeen, maxaarimtiisa inay ku jireen bay culimmadu isku raaceen, laakiin meeshay maxaarim uga noqdeen ayaa khilaaf ku jira. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xagga radaaca iyo naasnuuga ayay qaraabo ka ahaayeen, xaggaasay qaraabo uga noqdeen, habaryarihii bay ahaayeen xagga naasnuuga bay culimada qaarkood dheheen. Qaarkood waxay dheheen may xagga nasabka ayay waxay isaga ahaayeen oo qaraabo ayay ahaayeen. Si kastoo ahaataba ijmaaca Nawawi sheegay raximah Allahu tacaala baa inagu filan inay maxaarimtiisa ka mid ahaayeen. Xadiiska waxaana suu sheegay radia Allahu tacaala canha Inuu nebigu sala allahu calayh wasalam u yimi gurigooda, kadibna uu jiibsaday, kadibna uu nebigu sala allahu calayh wasalam dhididay, kadibna ay Umu Sulaym dhididkii nebiga ay waxa weeyaan masaxatay oo ay meel ku shubatay say cadarka u darsato horto cadarka u masato isuguna daaweeyaan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa masaa'il fara badan. Waxaa laga qaadanaya waxa weeyaan nebiga sala allahu calayh wasalam aahaartiisa in laga barakaysto, candhuuftiisa, timihiisa, dhididkiisa, waxaas dhammaantoodna waa khasaa'ista nebiga sala allahu calayh wasalam, cid la wadaagtaa ma jirto, waana sidaa saxda ah. Aahaarta waxa weeye saalixiinta, dadka war wanaagsan, aahaartooda barako ma leh. Sharcigu wuxuu barakada u sheego iyagoo barako leh. Nebiga sala allahu calayh wasalam aahaartiisa waxa weeyaan intii uu noolaa wixii waxa weeyaan nebiga sala allahu alay wasalam laga wariyey, hadday noqoto candhuuftiisa saxaabadu radia allahu tacala canhum way iska masixi jireen, hadday noqoto dhiiggiisa saxaabada qaar baa cabbi jiray, hadday noqoto waxa weeyaan markuu nebigu istoobo sala allah alay slam dhiiggu iska toobay ayaa qaarkood saxaabada ay cabbeenba. Weysada nebiga sala allahu alay wasalam biyaha dhulka u dhaca, biyaha nebiga uu ku weyse qaato dhulka ma dhici jirinba. Mid sacab darsada, mid weel u dhigta, mid kaa qaata ka sii qaata ayay saxaabadu ahaayeen. Haddaba cidda kale saalixiinta ah ama wan wanaagsan iyaga aahaartooda aan laga barakaysanaynin ayay sheegeen culimmadu, sida Shaatibi iyo culimada lamidka ah ay waxa weeyaan qarireen. Kuwaasi waxa weye waxay u baahan yihiin nas cad in laga barakaysto. Intii nebigu dhintay sala allahu caleyh wasalam aahaartiisa qaar baa la sii hayay, saxaabada qaarkood timihiisa qaar bay sii hayeen, weelashiisa qaar baa la sii haystay, dharkiisa qaar baa la sii haystay, iyagoo duugoobay oo gaboobay ayay waxaway saxaabadu sii haysteen. Laakiin xilligan la joogo waxaa laga yaabaa inuu xilli soo gaadhay salafkii iyo saalixiintii ka dambe, waxa weeyaan ka dambeysay saxaabada, taabiciintii ka dambeeyeyba in la hayay waa laga yaaba, waa la sheegay. Laakiin xilligan la joogo wax la hayo oo la caddayn karo waxa weeyaan lama sheegin. Waxaa laga qaadanaya nabiga sala allahu caleyh wasalam si guud qofka dhididkiisu inuu daahir yahay. Culimada qaarkood waxay dhaheen maya, isaguna qof kasta dhididkiisu daahir maahee, waa khusuusiyaadkii nabiga sala allahu alay wasalam ayay waxa weeye culimada qaarkood dhaheen. Laakiin waxa saxa qofka dhididkiisu inuu daahir yahay. Xadiiska xiga haddaynu gudubno insha allahu tacaala, can Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahy: maa shamimtu cambaran qad walaa miskan walaa shayban walaa shayan atyaba min riixi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, walaa masistu shayan qadu diibaajan walaa xariiran alyana masan min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Anas ibn Malik radi allahu canhu waxa uu leeyahay: maa shamimtu, maan ursanin, cambaran, waa nooc ka mida uduga ka mida weeyaane, maa shamimtu, maan ursanin, cambaran, cadarka cambarka loo yaqaano, qadu weligay, walaa miskan, miski maan ursanin, walaa isna waa nooc udugka ka mid ah, waa nooca ugu wanaagsan, walaa shay-an atyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, shay ka udgoon nebiga urtiisa ama caraftiisa maan ursanin buu yihi saxaabigaasi radia allahu canhu. Walaa masistu, maan taabanin, shay-an, shay maan taabanin, qadu weligay, diibaajan, xariir ahaaday, xariirta nooca adag, walaa xariiran weeyaan ama cumuuman si xariir waxa dhaho maan taabanin, alyana ka jilicsan, alyana masan, taabasho ahaan ka jilicsan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gacantii nebiga wax ka jilicsan maan taabanin ayuu leeyahay saxaabigaas radia allahu tacala canhu. Xadiiskan waxaan ka qaadan doonaa masaa'il fara badan. Nebiga sala allahu alay salam, nebigu wuu carfoonaa, jirhkiisu wuu carfoonaa. Dadku markay dhididaan, dhididkoodaasi wuxuu sameeyaa ur la dhibsado. Nebigu sala allahu calay wasalam saa ma ahayn, dhididkiisu wuu udgoonaa. Abubakar radia allahu tacala canhu markuu nebigu dhintay sal alla alay slam wuu dhunkaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: dibta rasuulallaahi xayan wamayita, rasuulka Ilaahay waad wanaagsanaatay markaad noolayd iyo markaad dhimatayba. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam jirhkiisu wuu udgoonaa, wuu carfoonaa, wuu wanaagsanaa. Waxaa laga qaadanayaa in cadar la isticmaalaa in aanay qofka zuhdigiisa Iyo adduunye nacaybkiisa waxba yeelaynin. Balle way fiican tahay in qofku waxa weeya dadka ay dadku waxa weeye caraf wanaagsan ka helaan oo aan la dhibsanin, way fiican tahay. Zuhdiga iyo waxa weeye aakhira jacaylkana waxba yeeli mayso. Waxaa laga qaadanayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo udgoonaa inuu haddana uduga danayn jiray oo cadarka isticmaali jiray. Xubiba ilaya min addunya annisaau watiib wa jucila quratu cayni fi salaa, buu Nebigu sala Allahu alay slam leeyahay. Adduunkiina waxaa la jeclaysiiyey dumarka iyo uduga, labadaasna waa wanaag. Nebigu sala Allahu alay slam wuu guursi badnaa, udugana wuu jeclaa. Wa jucila quratu cayni fi salaa, buu Nebigu leeyahay. Indha kudowsigayga iyo quruxda indhahaygana salaadaa laga yeelay. Nebigu sala Allahu calay wasalam jacaylku u qabo waxa weeyaan uduga waxay keeni jirtay inaanu haddii loo hadiyeeyo aanu celin. Qofka in marka loo hadiyeeyo udug inaanu celin buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam dhaqankiisu ahaa. Kaana laa yaruddu diib, Nebigu uduga muu celin jirin haddii loo soo hadiyeeyo, muu diidi jirin, wuu qaadan jiray Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wuuna faray inaan la celin. Man curda calayhi diib falaa yarudduh fainahu dayibu riix khafiifu lmaxmal. Nebigu sala alla ly slam wuxuu leey qofkii la siiyo udug yaanu celinin, ha qaato, waayo waa shay udgoon oo fudud, ma dhib badno, culays kuma hayo, waana udgoono waxa weeyaan naftaada iyo nafaha kaleba u anfacaya. Culamadu waxay sheegaan uduga in la isticmaalo wuxuu mustaxab noqdaa xaalaadka qaar ayuu sii akidmaa oo istixbaabka ama sunanimadu ay sii adkaataa, maalinka jimco kale, ciideynka oo kale, qofku markuu xaraamanayo kale, xafladaha marka qofku ka soo qayb galaayo, qur-aan akhriska, cilmiga, xalaqaadka marka la imanayo, marka qofku cibaadaysanayo inuu iswanaajiyo. Ilaahay wuu wanaagsan yahay subxana wa tacala, wanaaggana wuu jecel yahay. Ilaahay wuu qurxoon yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Marka qofka muslimka inuu ishagaajiyo, gaar ahaan markuu xalaqaadka cilmigaa imanayo, markuu maxaafish iyo xafladaha tegaayo, markuu waxa weeyaan goobaha la isugu yimaado imanayo iyo dhammaan xaaladka kaleba inuu qofku iswanaajiyo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska xiga waa can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, kaana yasdilu shacrahu, timihiisa wuxuu ahaa mid sii daaya. Wa kaana almushrikuuna yafruquuna ru'uusahum, mushrikuuntuna waxay ahaayeen timahooda qaar kala roga oo labada jambe u kala rida. Fa kaana ahlulkitaabi yasdiluun, ahlulkitaabku oo yuhuudda eh, reer Madiina, raggii reer Madiina joogay ee yuhuudda ahaa, timahooda waxay ahaayeen qaar waxa weeye sii daaya oo aan madaxa intay waxa weeyaan jeexaan kala ridin ayay ahaayeen ee sii daayuun, qaar xagga ka soo dhaca, qaar hareeraha u dhaca iyo qaar dib u dhaca. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli lkitaab, inuu ahlukitaabka waafaqo ayuu jeclaa, fiima lam yu'mar bihi bishayin, fiima lam yu'mar fiihi bishayin, wixii aan la farin inuu ku khilaafo, inuu waafaqo ayuu jeclaa. Uma faraqa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, kadib rasuulku waxa weeyaan timihiisa wuu kala kaxeeyey oo wuu kala fardhiyey, yacni wuu kala riday. Nabigu timaha sala Allahu calay wasalam timaha wuu la bixi jiray. Timaha in lala baxaana waxa weeyaan dhaqankii xilligaa jiray bay iska ahayd. La bixitaanka nabigu timaha la bixi jiray, marmarka qaarkood wuxuu samayn jiray inuu nebigu sala Allahu alay slam sadli sameeyo oo timaha sii daayo, isagoo aan kala jeexin, dhexda aan ka kala barin oo aan qaybba dhinac u ridin ayuu sii dayn jiray. Waana qaabkii ay mushrikiintu ahaayeen, mushrikiintii reer Maka iyo si guud carabtu curfigoodu saasuu ahaa. Kadib nebigu Madiina Maka ayuu yimi, wuxuu arkay yuhuudiyo timahooda waxa weye kala ridaaya oo labada jembi u kala tuuraaya, intay bartanka ka jeexaan xag iyo xagga u kala fidhaaya ayuu arkay.
Kadib nebigu sal alla ly slam uu waafaqay. Wuxuu kala doortay mushrikiin iyo yuhuud. Mushrikiintu waxa weeyaan waa sanam caabud, Ilaahay ma caabudaan, laakiin yuhuud Ilaahay bay caabudaan. Diintoodii haba taxriifiyaane, khalad ha sameeyaan, laakiin waa ahlu kitaab. Nebiguna wuxuu jeclaa inuu waafaqo ahlu kitaabka, wixii sharcigu aanu farin inuu ku khilaafo. Haddii sharcigu faro inuu khilaafo, nebigu sala Allahu alay slam wuu khilaafi jiray. Haddii si aan la farin, wuxuu ahaa mid waxa weeye jecel inuu waafaqo. Cashuura iyagoo soomay ayuu arka, uu la soomay. Waxa weeye timaha saasaa fidhanayaan buu arkay, uu la fidhay. Wixii hase ahaatee loo diido, nebigu sala Allahu calay wasalam uu ku khilaafi jiray, ilaa ay dhaheen: Muxamed, waxaad mooddaa wax kasta aanu samayno lagu khilaafaayo, yacni nacayb uu noo qabo dartii. Garhka oo ay xiireen in lagu khilaafo alla waxa weeyaan la faray nebiga sala Allah alay salam, uuna cafiyey. Qiblada waxay u tukan jireen Bayt Almaqdis, intii hore uu waafaqay, marka dambe isagu khilaafay markii waxa weye Ilahay faray inuu subxana wataala khilaafo. Yuhuuddu haddaba markii waxa weeyaan ay rumayn waayeen nebiga sala Allahu alay salam, laakiin mushrikiintii Carbeed islaameen ee Maka iyo Madiina dadka ku noolaa ay muslimiin noqdeen, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu khilaafay haddana yuhuuddii buu khilaafay, oo wuxuu waafaqay nimankii Carbeed ayuu waafaqay. Wuxuu waafaqay markuu waxa weeyaan ka waayey, nebigu wuxuu rabay inuu ta'liif ku sameeyo, quluubtooda soo dhoweeyo, maxabo u muujiyo iyo waafaqitaan iyo danayn u danaynaayo. Markay waxba qaadan waayeen ee nimankii kale Carbeed ay nebiga waafaqeen, rumeeyeen, ayuu nebigu sala Allahu calay wasalam ku khilaafay oo timihiisa waxa weeye kala riday. Nebigu timaha muu xiiri jirin xilliga manaasigta, saan sheegnay, xajka iyo cumrada ma ahaane. Markaa nebigu wuu xiiri jiray nebigu sal slam, laakiin inta kale timaha nebigu muu xiiri jirin. Waa nagii sheegnay in waxa weeya nebigii timihiisu ay mar waxa weye dhegta gaadheen, mar hoos u dhaafeen, mar garabka gaadheen. Intaba wanagii waxa weye xusnay xaalaadkii timaha nebiga sala Allahu alay wasalam. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu dhahaa timaha in la xiiro mar waa cibaado, nusug iyo cibaado weeyaan, marna waa shirki iyo macsiyo, marna waa daawo iyo caafimaad. Mar waa nusug iyo cibaado, haddii qofku doonaayo inuu waxa weeyaan dee cumraysto ama xajo, timaa inuu xiiro oo madaxa dhukro, xaaladda noocaasa waa waxa weeyaan si guud waa arka wuxuu ka mid yahay arkaanta waxa weeye camalka cumrada iyo xajka. Kee sii fadli badan? Xiritaanka fadli badan, marka waxa weye sii fadilan. Marna waa macsiyo iyo wuxuu yidhi shirki, haddii qofkii ku cibaadaysanayo intuu qubuuraha tago, waxa weeye u niyoonayo qabrigan ku dawaaf, kadibna waxa weeye xiiro iyo wax la mid ah, ta noocaas iyadana waxa weeye waa shirki, shirki bay noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay macsi noqoto iyo dembi haddii waxa weeye qofku waxaan shirki ahayn ama gaalnimo ahayn uu niyoodo. Waxa uu sheegay inay marka qaar noqoto caafimaad iyo daawo, oo haddii qofku waxa weeye tusaale ahaan oo kale istoobaayo, kadibna madaxa waxa weeyaan si loo toobo timaha laga xiiraayo oo kale, ama uu u arko waxa weeye caafimaad inuu ku helaayo oo kale, sidii saxaabigu laga Kacab ibnu Cujra radia Allahu tacala canhu, isagoo xaajiya ayaa madaxa waxa weeyaan dulin baa kaga dhashay, kadibna waxaa la faray inuu iska xiiro si waxa weeye u nifiso oo timahan iyo dhibtan iyo waxaan ku dhex nool uga nasto saxaabigaas radia Allahu tacala canhu. Marka nebigu sal timaha wuu la bixi jiray, labada qaabna wuu samayn jiray. Ma marka qaarkood nebigu timaha wuu tidci jiray sala Allahu caleyh wasalam. Maka wuxuu galay isagoo afar waxa weeyaan timihiisu afar u kala tidcan yihiin, afar qaybood kala yihiin ayuu nebigu sal alla ly slam ka galay. Dhaqanka xilligaasi wuxuu ahaa in raggu aanay ceeb ku ahayn inay timaha soohaan ama ay tidcaan ama ay duuduubaan. Laakiin curfigeena haddii hadda la joogo, waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan ragga aan lagu aqoonin oo lagula yaabo, laakiin dumarka ay waxa weeye isaga tahay caadi. Timaha in hadda xilligan la joogo qofku uu sameeyo timaha kala rido ama waxa weeyaan sii daayo, keebaa sunno ah? Waa isku khilaafeen culimadu. Culimada qaar waxay leeyihin nebigu kii ugu dambeeyey baa sunno ah. Keeba ku dambeeyey? Inuu timaha kala rido soo maaha, mise inuu sii daayo? Yuhuuddu keebay samayn jireen?
Yuhuuddu way sii dayn jireen, ma yuhuud waxa weeyaan way kala ridi jireen, halka mushrikiintu waxa weeyaan ay sii dayn jireen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin tan waxa weeyaan uu ku dambeeyey oo ah inuu mushrikiintii Carabeed waafaqay aakhirkii ayaa waxa weeyaan sunno ah oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku dambeeyey. Qaarkood waxay leeyihiin may, ee saxaabadu waxa weeyaan maadaama ay isku khilaafeen oo waxa weye maadaama yani saxaabadu aanay laasimin sunnaha noocaasa oo aanay joogtaynin, sunne ma noqonayo ee labadaba u bannaan yahay. Saxaabaduna saasay kula qaybsanaayeen, mid timaha sii daaya iyo mid farqa ku sameeya oo kala rida ayay ahaayeen. Waxa weeyaan saasay waxa weeye ahaayeen. Cafwan, farqigaa waxa weeyaan Nebigu sal lla slam ku dambeeyey. Wa kaana almushrikuuna yafriquuna ru'uusahum, ahlu kitaabkuna yusdiluuna ru'uusahum. Ahlu kitaabku timaha way sii dayn jireen, waxa weye mushrikiintuna way farqin jireen oo waxa weeyaan way kala ridi jireen. Marka dadka qaarkood ayaa waxa weeyaan dee sunnaha qowlkaa jiidanaya oo arkaaya inay sunno tahay waxa weeyaan timaha uu qofku kala rido, laakiin waxay isku yeeshoonaysaa uun waa curfiga xilligaa la joogo ayaa waxa weeye qaaliba, oo waxa weeyaan hadba wixii dadku ay curfi u noqda ay sameeyaan ayaa waxa weeyaan lagu dhaqmaya. Xadiiska xiga, وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير شعر اللحية. Nebigu wuxuu ahaa كثير شعر اللحية buu ahaa, garhkiisa nebigu sal lla ly slam wuu cufnaa oo garhkiisa wuu weynaa. Xadiiska waa horaan soo qaadanay, waxba ku raagi mayno. Nebiga sal timihiisa waa weynaayeen, garhkiisu wuu weynaa nebiga sala Allahu alay wasalam, wuuna cufnaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه كان إذا استجمر استجمر بالألوة غير مضرات وبكافور يطرحه مع الألوة، ثم قال: هكذا كان يستجمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه waxa uu leeyahay أن waxaa laga soo wariyey أنه كان إذا استجمر, marka uu uunsanaayo ama uu wax caraf la shidanaayo, istajmara waxa uu shidan jiray bilaluwati, waxa weeyaan cuudka, hayra mudaraatin, iyadoo wax kale aan lagu darin oo udgoona, wax kaloo cadaro ah iyadoon lagu darin ayuu shidan jiray. Aluwa waa nooc ka mid a diibka waxa weeyaan la shito ee laysku udgiyo. Wa bikaafuurin, nebigu marmarka qaarkood kaafuur ayuu shidan jiray, isaguna waa nooc ka mida uduga weeyaane. Yadraxuhu wuxuu ku dari jiray maca alaluwati, cuudka isku dari jiray si ay isugu udgoonaadaan. Uma qaala wuxuu yidhi: haakada kaana yastajmiru rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Haakadaa sidaas ayuu kaana yastajmiru rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa mid waxa weeyaan qaabkaas adeegsada oo qaabkaa waxa weeyaan isu udgiya ayuu ahaa. Alistijmaar waa isticmaalu tiib waltabakuru bihi, waa in uduga la isticmaalo. Marka uduga qaarna waxa weeyaan dee waa dufan oo kale, waa la marsadaa, qaarna waa la shitaa. Kani marka la shidanayo weeyaan. Alaluwa waxaan ku sheegnay cuud, hayra mudaraatin, yani hayra makhluudatin bigayriha min aiib, iyadoo wax kale udug aan lagu darin, iyadoo saafiya ayuu nebigu cuudka shidan jiray sala allahu calayh wasalam. Kaafuurkuusna waa nooc ka mida uduga oo la yaqaano macruufa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa sida xadiiska hore kusoo aragnay nebigu sala allahu alay wasalam inuu uduga jeclaa, ka la shito, ka la marsado, dhammaantood waxay wadaagaan sifada udug. Qofkuna inuu waxa weye jeclaado waxaa nebigu jeclaa sala allahu alay wasalam laynagula booriyey baynu ka qaadanaynaa. Culamada qaarkood waxay dhaheen sida Ibnu Qayim oo kale, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu ugu jeclaa wuxuu isticmaalo udgoon cadarka loo yaqaano miskiga, kaasuu ugu jeclaa. Ibnu Qayim mar kale wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, isku darka waxa weeyaan isku darka la isku daro waxa weeyaan kaafuurka iyo cuudka, iyaduna waxa weeyaan macne kale ayay muujinaysaa Oo uduga bay sii wanaajinaysaa. Halkaa ku istaagana insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.